Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii shidaalka Soomaaliya la soo saaro, maxaa dhab ahaan dalka ka soo galaya? Yaa xaq u lahaan doona shidaalka? Yaa maamuli doona dakhliga ka soo baxa? Shacabka Soomaaliyeedna maxay ka faa'iidi doonaan? Laakiin arrintu intaasi kuma eka. Soomaaliya haddii ay noqoto dal soo saaro shidaalka, dhaqaaluhu sidee isku beddeli karaa? Ma noqon kartaa fursad Soomaaliya ay ka saarto saboolnimada? Mise khayraadka shidaalka wuxuu keeni doonaa khilaaf iyo burbur cusub? Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa waxaa dhici kara marka Soomaaliya ay bilowdo soo saarista shidaalka, sida dakhliga loo qaybin karo iyo cidda ugu weyn ee ka faa'iidaysan karta. Laakiin inta aynan dib ugu laaban Soomaaliya, hal mar aan eegno laba dal oo Afrika ku yaala, mid shidaalkiisa u horseeday burbur iyo khilaaf, iyo mid kale khayraadkiisa si wanaagsan ugu faa'iidaystay. Labadan dal waxay ina siinayaan laba cashar oo aad muhiim ugu ah Soomaaliya: waxaa dhici kara haddii shidaalka si khaldan loo maareeyo iyo waxa la gaari karo haddii si wanaagsan loo maamulo. Aan eegno markii shidaalka uu noqday hanti weyn, laakiin sidoo kale isku beddelay khilaaf. Aan ku bilowno Nigeria. Nigeria waa mid ka mid ah dalalka Afrika ugu caansan marka laga hadlayo shidaalka. Laakiin sheekadeedu ma ahayn oo keliya sheeko ku saabsan lacag iyo horumar. Waxay sidoo kale ahayd sheeko ku saabsan khilaaf siyaasadeed iyo mid deegaanka, iyo su'aasha ah: yaa dhab ahaan ka faa'iidaysanaya khayraadka dalka? Sannaddii 1956dii shidaal ganacsi ahaan ayaa laga helay Oloibiri. Waa magaalo yar oo ku taala Bayelsa State, koonfurta Nigeria, ee gudaha deegaanka Niger Delta. Waa gobol aad hodan ugu ah saliidda iyo gaaska oo ku yaalo koonfurta Nigeria. Shirkaddii Shell ayaa door weyn ku lahayd howlihii sahminta helitaankaasi. Wuxuu noqday bilowgii warshadda shidaalka ee casriga Nigeria. Dhowr sano kadib, Nigeria waxay bilowday in si weyn ugu faa'iidaysato shidaalka, waxaana dalka u noqday mid ka mid ah soo saarayaasha ugu waaweyn ee Afrika. Sannadkii 1971dii Nigeria waxay ku biirtay ururka OPEC oo lagu soo gaabiyey Organization of Petroleum Exporting Countries, oo ah ururka dalalka shidaalka dhoofiya. OPEC waa urur ay ku midaysan yihiin dalal waaweyn oo shidaal soo saara, si ay iskaashi xooggan ugu yeeshaan siyaasadda iyo wax soo saarka shidaalka, taasoo sii xoojisay booskeeda suuqa shidaalka caalamka. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in meelaha shidaalka laga soo saaray, gaar ahaan gobolka Niger Delta, aysan mar walba la wadaagin faa'iidada ay dad badan filaayeen. Shidaalka waxaa laga soo saaray dhulka iyo badda ay ku nool yihiin bulshooyin ku tiirsanaa beeraha iyo kalluumaysiga. Muddo kadib, daadashada shidaalka iyo wasakhowga ayaa saameeyey dhul, biyo iyo nolol maalmeedka dadka deegaanka. Amnesty International waa urur caalami ah oo u dooda xuquuqda aadanaha, human rights. Waxay diiwaangelisay saamaynta wasakhowga shidaalka ee deegaanka Ogoniland iyo cabashooyinka bulshada deegaanka. Halkaas ayay ka dhalatay xiisaddu. Dadka deegaanka qaarkood waxay bilaabeen inay dalbadaan in la dhooro deegaanka iyo dadka, si dadka deegaanka ay u helaan cadaalad oo ka mid ah faa'iidada shidaalka, iyo in shirkadaha iyo dowladda ay wax ka qabtaan waxyeelada deegaanka. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu caansanaa wuxuu ka dhacay deegaanka Ogoniland, halkaasi oo qoraa iyo ololeeya deegaanka ahaa qoraaga weyn ee Ken Saro-Wiwa oo hogaaminayay dhaqdhaqaaq ka dhan ah wasakhowga iyo sida khayraadka loo maamulayay. Taariikhdu markay ahayd 10kii Nofembar 1995tii, Ken Saro-Wiwa iyo siddeed kale oo qof ayaa lagu filiyey xukun dil ah. Sagaalkan qof ayay ka tirsanaayeen bulshada Ogoni ee Nigeria, kuwaas oo lagu xiray maxkamaddii militariga, lana xukumay, kadibna la daldalay. Dhacdadaas waxay dhalisay cambaareen caalami ah, waxayna khilaafka gobolka Niger Delta ka dhigtay arrin si weyn dunida ay u aragto. Laakiin khilaafku halkaasi kuma dhammaan, balse wuxuu yeeshay weji kale oo dad badan indhaha u soo jeedsadaan. Sannado badan kadib, Niger Delta waxay weli la tacaalaysay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin wasakhowga shidaalka, tuugada shidaalka. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Nigeria wajahday waa tuugada shidaalka oo loo yaqaanay oil theft. Kooxo ayaa si sharci darro ah u dalooliya dhuumaha shidaalka, kadibna shidaalka ay xadaan ayay ku iibiyaan suuqyada madow. Arrintan waxay Nigeria ka dhalisay khasaaro dhaqaale oo weyn, waxayna sidoo kale sababtay in wax soo saarka shidaalka uu hoos u dhaco. Dowladda Nigeria iyo hay-adaha amniga ayaa muddo dheer la dagaalamayay dhibaatadan, balse weli waa caqabad dalka haysato iyo muranno ku saabsan cidda qaadanaysa mas'uuliyadda nadiifinta deegaanka. Xitaa maanta, arrimaha deegaanka iyo mas'uuliyadda shirkadaha shidaalka ayaa weli ah dood weyn oo Nigeria ka jirta. Haddaba su'aashu waxay noqonaysaa: Nigeria ma ku guulaysatay shidaalkeeda mise way ku fashilantay? Jawaabtu maaha mid hal eray lagu sheegi karo. Nigeria waxay heshay dakhli aad u badan, waxayna noqotay quwad shidaal oo Afrika. Laakiin taasi si toos ah ugama dhigna in dhammaan dadka ku nool meelaha shidaalka laga soo saaray ay noqdeen kuwo hodan ah ama dhibaatooyinkii deegaanka la xalliyey. Dhinaca kale, wax soo saarka Nigeria waxaa marar badan arqaladeeyey khilaaf, xatooyo shidaal iyo hakadyo wax soo saar. Xitaa AIE waxay sheegtay in muddo dheer Nigeria ay ahayd dalka Afrika ugu badan ee soo saara saliidda cayrinta.
Balse carqaladaha wax soo saarka ayay marar badan hoos u dhigeen wax soo saarkeeda. Marka casharka Nigeria muxuu yahay? Casharku maaha in shidaalka uu yahay wax xun. Casharku waa in shidaalka badan uusan keligiisa dhalin horumar. Haddii khayraadka aan si hufan loo maamulin, haddii bulshada deegaanka aan laga qaybgelin, haddii deegaanka la burburiyo, iyo haddii dakhliga aan si cad loo maamulin, khayraadka loo malaynayay inuu dalka hodan ka dhigo wuxuu noqon karaa il kale oo abuurto khilaaf. Laakiin haddana aan eegno dalka kale oo Afrika ku yaalo oo shidaalkiisa si nidaamsan u maareeyo, Ghana. Ghana sidoo kale ma aha dal shidaalkiisa si weyn u beddelay dhaqaalihiisa oo uga dhigay mid ka mid ah dalalka ugu qanisan Afrika, balse Ghana weli waxay wajahaysaa caqabado dhaqaale, waxaana jira dood ku saabsan sida ugu wanaagsan ee ay u isticmaasho dakhliga shidaalkeeda. Laakiin Ghana waxaa keliya tusaalahaan ugu soo qaadanaynaa nidaamka wanaagsan ay u maarayso shidaalkeeda iyo sida ay sharci ahaan u dhistay nidaamka lagu aruuriyo, lagu qaybiyo, laguna kaydiyo dakhliga shidaalka. Ghana sidee ayay ku bilowday shidaalkeeda? Sheekada shidaalka Ghana waxay si weyn u beddeshay markii la helay goobta Jubilee Field ee Ghana. Wax soo saarka shidaalka ee Jubilee Phase 1 wuxuu bilaabmay 28-dii bishii Nofembar 2010-ka, waxaana si rasmi ah loo daahfuray 15-tii bishii Disembar 2010-ka. Tani waxay ahayd tallaabo weyn oo Ghana u qaaday inay noqoto dal shidaal soo saara. Laakiin Ghana waxay ogeed hal arrin: shidaalka waa khayraad dhammaan kara. Sidaas darteed waxay isku dayday in dakhliga shidaalka aan dhammaantiisa hal meel lagu bixin. Sannadkii 2011-ka baarlamaanka Ghana wuxuu ansixiyey Petroleum Revenue Management Act. Waa nidaam lagu maareeyo dakhliga shidaalka. Sharcigaas wuxuu loo dejiyey sida dakhliga loo aruuriyo, loo qaybiyo, loona maareeyo si mas'uuliyad iyo isla xisaabtan leh. Halkaas ayaa ka dhashay nidaam aad muhiim u ah. Marka dakhliga shidaalka yimaado, waxaa marka hore lagu shubaa Petroleum Holding Fund. Waa sanduuq rasmi ah oo dowladda Ghana ay ku keediso dhammaan ama qaybta dakhliga ay dowladda ka hesho shidaalka iyo gaaska. Marka Ghana ay ka hesho dakhli shidaalka iyo gaaska, lacagta marka hore waxay gashaa Petroleum Holding Fund, kadibna waxaa loo gudbiyaa dhowr meelood oo muhiim ah. Qayb waxay tagtaa miisaaniyadda dowladda si loogu maalgeliyo adeegyada iyo mashaariicda qaranka iyo shirkadaha qaranka ee shidaalka. Qayb kale waxay gashaa Ghana Stabilization Fund oo loogu talgalay in dalka lagu caawiyo marka dakhliga shidaalka uu hoos u dhaco. Qaybta saddexaadna waxay gashaa Ghana Heritage Fund, taas oo loo kaydiyo jiilalka mustaqbalka si khayraadka maanta aan dhammaantiisa loo isticmaalin. Maadaama shidaalku uu yahay khayraad dhammaan kara, Ghana waxay qayb ka mid ah dakhliga u kaydisaa mustaqbalka si carruurta iyo jiilalka dambe aysan u helin dal khayraadkiisa mar hore lagu israafay. Waxaa kale oo muhiim ah in nidaamka Ghana uu leeyahay shuruudo ku saabsan warbixin iyo daahfurnaan. Bankiga Ghana wuxuu sheegayaa in la diyaariyo warbixin ku saabsan lacagaha iyo maalgashiga sanduuqyada, waxaana jira waajibaad warbixineed oo lagu gudbiyo baarlamaanka lana daabaco. Haddaba Ghana ma guulaysatay? Waxaan dhihi karnaa Ghana waxay samaysay nidaam ay isku dayayso inay ku maamusho dakhliga shidaalka si nidaamsan, laakiin taasi micnaheedu maaha in dhammaan dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka la xaliyey. Ghana weli waxay leedahay caqabado dhaqaale, sidaas darteed ma ahan tusaale aan dhihi karno shidaalka Ghana wuxuu ka dhigay dal aan wax caqabad lahayn. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: Ghana maxaan ka baran karnaa? Waxa aan Ghana ka baran karno waa nidaamka: in lacagta shidaalka la diiwaangeliyo, in la kala ogaado meesha lacagtu ka timid iyo meesha ay u socoto, in qayb laga kaydiyo mustaqbalka, in qayb loo isticmaalo baahiyaha hadda jira, iyo in hay'adaha dowladda ay yeeshaan waajibaad warbixin iyo isla xisaabtan ah. Haddaba maxay labadan dal uga dhigan yihiin Soomaaliya? Nigeria waxayna tusinaysaa hal dhinac: khayraad badan haddii aan si wanaagsan loo maamulin, wuxuu imaan karaa khilaaf, wasakhow aan laga taxdarin iyo tartan ku saabsan cidda ka faa'iidaysanaysa. Ghanana waxayna tusinaysaa dhinaca kale: marka dal uu horey u dhiso sharciyo iyo nidaamyo lagu maareeyo dakhliga iyo khayraadka, wuxuu yeelan karaa qaab uu lacagta maanta iyo tan mustaqbalka uu qorsheeyo. Soomaaliya weli ma joogto marxalad ay joogaan labada dal. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa sahmin, mana hayno xaqiijin rasmi ah oo sheegaysa in dalka uu hadda leeyahay keydad shidaal oo ganacsi ahaan loo xaqiijiyey. Laakiin haddii mustaqbalka shidaal ganacsi ahaan loo xaqiijiyo, su'aasha ugu weyn ma noqon doonto oo keliya imise shidaal ayay Soomaaliya leedahay, balse waxay noqon doontaa sidee loo maamuli doonaa, yaa heli doona dakhliga, intee ayaa maanta la isticmaali doonaa iyo inteese mustaqbalka loo keydin doonaa, iyo su'aasha ugu muhiimsan oo ah sidee looga ilaalin karaa Soomaaliya inay ku dhacdo khaladaadkii ay horey uga dhaceen dalalka kale. Haddaba haddii Soomaaliya mustaqbalka ay bilowdo soo saarista shidaalka, su'aasha ugu weyn waxay noqon doontaa sidee lacagtaasi loo maamuli doonaa. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay u baahan doonto waa nidaam cad oo lagu maareeyo dakhliga shidaalka.
Kaas oo qeexayo halka lacagta ka imaanayso iyo halka lagu shubayo iyo sida loo isticmaali karo. Tusaale ahaan, waxaa jiro sanduuq gaar ah oo lagu aruurinayo dakhliga shidaalka. Halkii lacagta oo dhan si toos ah looga dhex dari lahaa kharashaadka dowladda, sanduuqaas wuxuu ka caawin karaa dowladda inay si cad ula socoto lacagta ka soo baxaysa khayraadka dalka. Qayb ka mid ah dakhliga waxaa loo isticmaali karaa miisaaniyadda dowladda si loogu maalgeliyo adeegyada ay bulshada ay u baahan tahay, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin lacagta shidaalka ma ahan lacag maanta oo keliya la isticmaalo. Shidaalku waa khayraad dhammaan kara. Sidaas darteed, qayb ka mid ah dakhliga waxaa loo kaydin karaa jiilasha mustaqbalka, si marka shidaalka uu yaraado ama uu dhammaado, jiilalka dambe ay weli uga faa'iidaystaan hantida iyo khayraadka dalka uga tagay. Waxaa kale oo muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan intee lacag ayaa shidaalka laga helay, shirkadee ayay bixisay, dowladda intee ayay heshay, lacagtu xaggee ayay ku baxday. Haddii nidaam cad loo sameeyo, haddii dakhliga si hufan loo maareeyo, haddii bulshada laga qaybgeliyo, haddii lagu maalgeliyo wax soo saar iyo adeegyo muhiim ah, shidaalka wuxuu Soomaaliya u noqon karaa fursad lagu dhiso waddooyin, iskuulo, isbitaallo, biyo iyo dhaqaale xooggan. Laakiin haddii lacagtaasi aan si wanaagsan loo maamulin, ama haddii ay noqoto mid aan la ogeyn halka ay ku baxday, markaasi shidaalka wuxuu noqon karaa khayraad badan oo aan shacabka u horseedin horumarka ay filaayeen. Sidaas darteed, casharka ugu weyn ee Soomaaliya ay ka qaadan karto Nigeria iyo Ghana ma ahan oo keliya in shidaal la soo saaro, ee waa sida loo maamulo lacagta ka dhalata. Shidaalka Soomaaliya haddii la helo, wuxuu noqon karaa bilowga cutub cusub oo taariikhda dalka ah. Laakiin cutubkaas wuxuu noqon doonaa laba mid uun: mid u horseeda fursado iyo horumaro waaweyn, ama waddo kale oo abuurta khilaaf iyo dagaalo. Waxay ku xidhnaan doontaa sida maanta loo diyaariyo nidaamka beri lagu maamulayo. Asxaabtayda qaaliga ah, aad baad u mahadsantihiin haddaad meeshan la soo gaadheen. Teda kaleed ee saaxiib yaal, waxaynu rabnaa inaan bishan gudaheeda aan gaarno 1000 subscribers. Fadlan haddaa naga cusubtaa, nagu soo biir. Haddii aad muuqaalka aadan like saarinna, fadlan hubi inaad like saartay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhowaada.